Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 3 bisha 10aad 2025, waa Jimco. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: halkee bay ku dambeeyaan siyaasiyiintii ka goostay mucaaradka oo ku biiray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muddo lama arag Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Maxamuud Geelle. Halkee bay ku dambeeyaan? Wax tixgelin ah dowladda Soomaaliya ma u haysaa oo ma lalala kulmaa siyaasiyiinta mucaaradka oo tale iyo tusaale ma ku leeyihiin siyaasadda? Madaxweynuhu ma la tashadaa? Ma heleen wixii ay madaxweynaha xaggiisa ka doonteen oo ay mucaaradka u dhabarjabiyeen? Ballanqaadyadii laga ballanqaaday xilal kala duwan ma loo fuliyey? Qaar baa lacag loo ballanqaaday, lacagtii ma la siiyey? Halkee bay ku dambeeyaan? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa falanqayn aan dib u raaci doono siyaasiyiintaasi Xasan Sheekh usoo goostay kana soo goostay siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan iftiimin doonaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo tago, uu la heshiiyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, waa sidee xaalkooda maamul goboleedyadii madaxweynaha siduu uu rabo u yeelay, ballan la galay, la shaqaynayey oo kala ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug? Ayagu way ka duwan yihiin siyaasiyiinta kale uu Xasan Sheekh ku shaqaystay, danaha Jubbalandna uu ku fulsaday. Ayagu waxay rabaan ama ay doonayaan door muhiima oo arrinta siyaasadda iyo doorashadaba. Waxay ku ballameen iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga layska joogo, la qabsado doorasho ku shubasho ah oo ay dhammaantoodba, maadaamay xisbiga Xasan Sheekh ku biireen, ay la qabaan wax walba oo madaxweynuhu uu qabo. Hadda walwal ballaaran ayaa ka muuqda madaxdii maamul goboleedyadii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh nin ballan ma aha, nin fuliyo ballamadana ma aha. Adigoo ku tashanaya ayuu kaa tashanaya. Waxaa jira marka dad badan oo hadda ka dhur sugaya madaxweynihii ballan uu la galay, muddo dheer ay sugayeen. Qaar baa siyaasiyiina, qaarna waa dad danley siyaasadeed ah. Madaxweynuhu ma yahay qof fuliya ballamada? Aad baan u dabageli doonaa si ay dadka hadda rajada ka qaba inuu ballan u oofi doonana wax badan aan uga ogaano. Qodobada iyo qodobo kale oo taabanaya marxaladda hadda taagan, sida dhaqdhaqaaqa siyaasadda gudaha, dhaqdhaqaaqa siyaasadda arrimaha dibadda, kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kalsooni badan aanu weli ka helin dadka Soomaaliyeed ku kala nool Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, iskabadaa Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u eegay bal saaxiibadii dhaqdhaqaaq iyo dhexgal bulsho haddii midkood uu leeyahay, ayuu madaxweynuhu wuxuu kala kulmay rajabeel aada u ballaaran. Qof kastoo siyaasiya waa inuu miisaan kusoo kordhiyaa xulifada Madaxweyne Xasan Sheekh. In la caytamo mooyaane, awood kale oo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay maanta leeyihiin ma jiro. Saamayn male. Facebookga ama meediyaha qaybihiisa kala duwan in lagu aflagaadoodo ayay awooddii dowladda kusoo ururtay. Tusaale, wasiir waxaad arkaysaa xil kale ku magacaaban oo isku haysta inuu yahay afhayeenka Xasan Sheekh. Wasiir dhan oo hawshiisu aynan shaqo ku lahayn madaxtooyada ama arrimaha siyaasadda ayaa u shaqaynaya inuu yahay afhayeen oo kale. Lama kala yaqaano golaha wasiirada howlaha ay wadaan. Nin kastaba meeshii uu soo gaaro ayuu ka rakibanaya. Nidaam dowladeed in la kala saaro ayay ku habboon tahay, laakiin haddii laga dhigo hadba meesha aad ka geli karto gagal, xaalku ma noqonayo sida jawiga siyaasadeed ee dalka uu hadda u ciirayo, inuu kasii darnaado mooyaane. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu sidaa. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Waxaan iftiimiyaa xaqiiqda dhabta ah, qofna kalama gambado runta. Waxaan ahay qof aan fikirkiisa la gamban, kuu aabba yeeli maayo. Haddaad ka kululaato xataa wax shaqa aan ku leeyahay ma jiro. Halka ay arrintu ka qurunsan tahay ayaan farta daraya si ay bulshada Soomaaliyeed wax badan uga ogaadaan. Si aad ula socoto barnaamijyadayda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kayga Aftahan Production oo kusoo biir, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Barnaamijyada ka baxay YouTube-kan kuma sheegi doonaan. Haddii aad horay channelka subscribe u saaratay, waa kaaga mahad celinayaa. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 3 bisha 10aad 2025. U diyaar garow barnaamijkii oo aan u guda galo. Soo dhowaada. Rag siyaasiyiina oo madasha samata bixinta ka tirsanaa ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u goostay, sida aanu la soconno. Ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyihii baarlamankii 10aad xilligii Farmaajo Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamanka, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, safiir hore, wasiir hore Daahir Maxamuud Geele, waxay ka soo goosteen madashii samata bixinta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal, xildhibaano, xubno aqoon-yahano ah oo samata bixinta ka tirsan ayay ka soo goosteen. Waxay la safteen madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay sheegeen inay ku qanceen siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaana ay diyaar u yihiin hadba siyaasadda madaxweynaha oo ay ku qanacsan yihiin inay u fuliyaan siduu madaxweynuhu doonayay. Ma xuma hadalkaas, laakiin dhab ma ka tahay? Maya. Dana gaara ayay madaxweynaha ugu yimideen, danahaasoo isugu jira ballanqaad xil iyo dhaqaale. Cumar Cabdirashiidaan ka bilaabaya. Waxaa lagu soo xerogeliyey: waxaan kugu bedeli doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa tahay ra-iisul wasaaraha soo socda. Maxamed Mursal waxaa lagu soo xerogeliyey: waxaan kaa dhigayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Si lamida isla madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed baa lagu soo xerogeliyey Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labadoodu way isla socdaan, waa kala qarsanayaan, hal xil ayaana ka dhexeeya, waa Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle hamigiisu ma ballaarna, isagu wasiir ma rabiyo, keliya wuxuu rabaa safiir. Waxaa laga ballan qaaday in la gey doono Sacuudiga oo laga dhigi doono safiirka Soomaaliya Sacuudiga u jooga, haddii kale la keeni doono safiirka Soomaaliya u jooga dalka Kenya. Labadaasi ballan midkood ayaa laga ballan qaaday. Waxaa loo sheegay muddo isbuuc ilaa iyo bil ah in loogu fuli doono hawshooda. Baarlamanku markii uu soo noqdo bishii Augusta la ballaminaya in ra-iisul wasaaraha mooshin laga keeni doono ama uu iscasili doono. September ilaa iyo Octoberna uu ra-iisul wasaare cusub uu yahay Cumar Cabdirashiid, ninkii Daahir Geelle ahaana safiirnimadiisa la sii doono, doorashona lagu qasbi doono Baydhabo, halkaasna ay dowladdu geysan doonto laba nin oo loo kala sheekeeyey, mid kastana laga ballan qaaday in isaga laga dhigi doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Xaalku halkaasuu taagnaa. Bishii Augusta la gaaray, nag wax dhaqaaqaya malaha. Bishii August wax dhaqaaqaya male. Madaxweynihii wuxuu leeyahay isbuuc kale nooga dhig, isbuuca kale, isbuuca kale, isbuuca kale, ilaa waxay gaadhay maanta 3da bisha 10aad 2025. Waxba looma hayo. Nimankii mucaaradka ahaa ee madaxweynaha usoo goostay wax ay gacan ku hayaan haba yaraatee ma jirto, wax u soo socdana ma muuqato. Sababtoo ah haddii la yidhaahdo xukuumaddaa la bedelayaa oo ay dhacdo in xukuumadda la bedelo, ra-iisul wasaaruhu wuxuu noqonayaa kuwo lagu qancin doono siyaasiyiinta mucaaradka, ee ma noqon doono ra-iisul wasaare kale oy madaxtooyadu la timaado, ma noqon doono. Lacalla haddii Xamse la bedelayo, waa in ra-iisul wasaarahaasi uu ka yimaadaa siyaasiyiinta mucaaradka, sababtoo ah muddo kororsiyaa la rabaa. Haddii muddo kororsi la rabana, waa in la helaa xukuumad wadaaga, laakiin xukuumad ka timaada Xasan Sheekh muddo kororsi laguma helayo. Haddiiba muddo kororsi lagu helayo xukuumad Xasan Sheekh ka timaada, waxaa la samayn karaa oo madaxweynaha u fudud inuu Xamsaba u joogo. Marka si Xamza uu u joogo ayaa loo samayn karaa. Hadduuba ra-iisul wasaare madaxweynuhu la imaanayo, Xamza ba iska joogi lahaa. Marka hadda xaaladdu waxay taagan tahay xukuumadda soo socota waa qasab inay noqoto mid ka timaada dhinaca mucaaradka. Cumar Cabdirashiidna kuma qanacsano siyaasiyiinta mucaaradka, kalsooni kama haysto madaxda Jubbaland iyo Puntland. Madasha samata bixintana waa tii uu dhabarka ka toogtay. Madaxweyne Farmaajona kuma qanacsana. Marka ninkii keligii duulka ahaa ee Farmaajo keligii gooni taaganna ma ku qanacsana Cumar Cabdirashiid, Siciidan iyo Axmed Madoobana kuma qanacsana, madashii samata bixintana kuma qanacsana. Intuu ka gadmaya marka deegaankii uu ka soo jeeday ee Puntland xitaa kalsooni kama haysto. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa qasab inuu ballanta uga baxo Cumar Cabdirashiid. Daahir Maxamuud Geelana safiir awalba wax weyn ma ahayn, kaasi waa la meermeerinayaa, wax badan oo hadda loo fulinaya haba yaraatee ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh marka ballan uu leeyahay haba yaraatee malaha. Ceebtiisa ma aha, waa caadadiisa. Madaxweynuhu laguma xanto ee waa loo sheegaa xataa: madaxweyne, ballan ma lihid. Markaasuu wuxuu yidhahdaa ballantu waa war, ballani waa war uu ku leeyahay. Ballan la og yahay qiimaha uu ku fadhiyo. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Wax yaroo iska war ah oo wax weynba aan ku fadhin. Marka madaxweynuhu ballanna ma laha. Marka saaxiibadii mucaaradka ka soo cararay ee Xasan Sheekh u yimid, god baa la go'ay, guri baa ku dumay, xaalkaa ku xun, meel cidlaa bay taagan yihiin. Waxayna leeyihiin: see yaa nagu celiya madasha samata bixinta, yaa nagu celiya, yaa islaama oo madasha samata bixinta nagu celiyo, aryaa islaama oo madasha samata bixinta nagu celiyo. Hadda xaalku waa ka xun yahay, mucaaradkii samata bixinta dhabarka ka togtay. Aan aragno halka ay la gaadho. Nin professor oo muddadii Farmaajo, xilligii Farmaajo ee aad u mucaaradi jiray madaxweyne Farmaajo, haddaad xasuusataan, magaciisu wuxuu ahaa Xasan Sheekh. Waxa ay sami yihiin madaxweyne Xasan Sheekh. Waa ninkii dhihi jiray Garowe haddaan okay laga haysan waxba ma hirgelayaan. Xilligii Farmaajo seeftiisu kasha uga baxsanayd, mucaaradka taageeri jiray. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, ballan laga qaaday 3 sano iyo bar ka hor ayuu ilaa hadda sugayaa. Waa sheekaysanay. Marka waxaan ku yidhi: ka warran madaxweynihii saaxiibka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, markuu Villa Soomaaliya galay maku soo xasuustay? Waa tii aad u qayli jirtay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu nin lamida weligay xitaa isma lahayn, waad arki doontaa buu yidhi. Wuxuu yidhi markuu madaxtooyada galay ayuu 6 bilood kadib ila kulmuu yidhi. Wuxuu yidhi: professorkaygiiyow, saaxiibkayow, waxaad soo qabatay waan ogahay, taariikhaa ku xusi doonta, iga warsug, howlaha dowladdan dejinayaa, waa kuu yeeraya. 6 biloodaa igu dhammaato yidhi sugitaankii. 6 bilood markay ii dhammaatay ayaa saaxiibadii ayuu ii soo diray. Waxay igu yidhaahdeen iyagoo igu dhaga hadlaya: professoroo, madaxweyne Xasan Sheekh adigooba ku sheegayaaba daqiiqad walbaba, abaalka uu madaxweynaha kuu haayo ma malaysan kartid. Wuxuu hadda ka fakerayaa xilka uu ku sii doono. Niyaddaa ii qabowda yidhi. 6 bilood nin ballan sugaya maba u ekiba. Niyaddaa ii qabowday. Waxaa ka soo wareegtay uri celcelis 8 bilood markii ay ii yimideen siyaasiyiinta mucaara, siyaasiyiinta saaxiibada la ah. 8 bilood kadib madaxweyniyaa ku baahana keena lagu yiri. Waa 6 bilood oo mara, 6 bilood oo kasii horreysay, 8 bilood madaxweynihi waa ila kulmo yiri. Waa markii labaad waay. Wuxuu yidhi: nin safar baan aadaya, maalintaas safarkaasi ka soo noqdo xilkaaga waa iga diyaar. Ilaa maalintaas ilaa iyo hadda lalama kulmin madaxweyne Xasan Sheekh. Horta ballantiisu waa taas. Waad aragteen Suudaan uu ballan la galay, waa dowladda Suudaan, wafdi bay Muqdisho usoo dirtay, dhabarkuu ka togtay. Masar uu ballan la galay, waa uga baxay. Markii hore Etoobiya ballan la galay, waa uga baxay. Eritrea ballan la galay, waa uga baxay. Cid ajnabi iyo Soomaali ii sheegi karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ballan fuliyey, wallahi inaysan jirin. Gaal iyo islaam, Soomaali iyo ajnabi, ballanta markii lala dhigto madaxweyne Xasan Sheekh, fursadda koowaad oo dhabarka kaaga toganaya. Waana taariikh mid qoran waaye, mudday soo socotay. Marka ninkii isxaan u samayn waaye Masar, Suudaan isxaan u samayn waaye, Eritrea dhabarka ka soo toogtay, Etoobiya ballan uga baxay, mar labaad u noqday, Masar ay iska diiday hadda maadaama uu ka qayb galay biyo xireennadii Etoobiya, uu doonaya haddana inuu Masar u tago, uu yidhahdo: sorry, ballan labaadaan idinla gelaya. Boqolaal Soomaaliyeedna ballan uga baxay. Ka warrama haddaad hadda raje ka qabtaan ood sugaysaan? Allow sahla muraha. Waa musallaftay dowladdii Xasan Sheekh. Marka dhinacii siyaasadoo fashila, dhaqaale gacan laguma hayo, hadba meel bay u dalan roglaynaysaa dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh. Rajabeelna waa la taagaya. Waayahay, madaxweynuhu wuxuu u safri doonaa Kismaayo, Axmed Madoobe hoos tagaya. Soomaalidana waxaan rabaa inaad fahamtaan, haddii Axmed Madoobe uu wada hadalkan codsan lahaa ama uu danayn lahaa, isagoo la ballansan madaxweyne Xasan Sheekh, xisbi kuma dhisi lahayn magaalada Nairobi. Haddii madaxweyne Axmed Madoobe uu danaynayo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyo, ma dhici lahayn inuu xisbi la samaysto Puntland iyo madasha samata bixinta oo madaxweyne Xasan Sheekh ka soo horjeeda. Hadduu madaxweyne Axmed Madoobe uu danaynayo inuu la heshiiyo madaxweyne Xasan Sheekhna, Muqdishuu tegi lahaa. Waxaan rabaa inaad wax fahamtaan oo nuxurka siyaasadeed aad ogaataan, hadba meeshay wax u dhacayaan. Ifaham, Hadduu Madaxweyne Axmed Madoobe dan leeyahay, ma dhici lahayn inuu mucaaradka Xasan Sheikh uu Nairobi xisbi kula dhisto. Hadduu Madaxweyne Axmed Madoobe dan leeyahay, Muqdishuu tegi lahaa. Laakiin hadda eeg, Madaxweyne Xasan Sheikhaa dan leh oo Kismaayo tegaya. Madaxweyne Xasan Sheikh baa iskoor lagu sameeyey, haddana xisbi mucaarada ayaa lagu biiray. Jubbalandna waxaa maamulaya hadda madaxweynaha Jubbaland, ahna, bal fiiri, ahna wakiilka xisbi ay ku midaysan yihiin Puntland iyo Madasha Samata Bixinta. Marka mashaqada ugu weyn ee fashilka keenaysa waa calaamadahaasi, waxayna tusaale u tahay inuu Xasan Sheekh isdhiibay. Haddaba inuu Kismaayo tago, Axmed Madoobe la soo heshiiyo, waxay dhabarjab ku tahay saaxiibadii la saxiixay inuu Axmed Madoobe argagixisan yahay. Dhammaan siyaasiyiintii saxiixay in Axmed Madoobe argagixisan yahay, inuu yahay nin dowladda diidan, nin xabadda dowladda ku riday, nin dembiile ah, ninay maxkamadii eedaysana, dadkii ugu yeerayay ee madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin dowladda ka tirsan isugu jiray, maxay samaynayaan hadduu Xasan isdhiibo? War maxay samaynayaan hadduu Xasan Kismaayo isku dhiibo oo Axmed Madoobe la wadahadal la furo? Maxay samaynayaan? Ilaan wadahadal hadduu yimaado wax badan baa isbedelaya. Wax wejiya oo Lafta Gareen u yaalla ma jiro. Cali Guudlaawe ka daran, Qoorqoor ha sheegin. Marka dhammaan siyaasiyiintaas waxa ay farta wadnaha ugu hayaan marxaladda siyaasadda Kismaayo, waxayna u arkaan mid soo afjaraysa damicii, qorshihii, nidaamkii ay iyagu doonayeen. Markay arrintu halkan gaadho, waa sunno siyaasadeed, way dhici jirtay, way dhacaysaa, wayna dhici doontaa. Haddii la gaaro waktiga gabagabada, nin walba ninka kale ayuu jaranjar ka dhigtaa, nin walba ninka kale ayuu gondhob isticmaalay oo kale intuu tuuro ayuu ka tillaabsadaa. Sida uu Xasan Sheekh maanta ku dhaqmayo waa dhaqan sunno siyaasadeeda, waxaana u sii dheer ballan xumo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo. Xaalka siyaasadda dalka waa sabaynaya. Walwalka ugu ballaaranna madaxweynaha kooxdiisu waxay kasban waayeen mucaaradka ka soo horjeeda. Ra-iisul wasaarihii Daarood oo la rabay inuu Xasan Sheekh ka xigsado madaxda Puntland iyo Jubbaland waa kaa miskiinka musqulaha tirtiraya. Garoonka diyaaradaha inta tago, suuligu waa wasaq. Bal arag ninkii dhammaa ee la rabay inuu Daarood ka xigsado Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiintii kale Hawiyana aflagaada baraha bulshada mooyaane tabar kale iyo kalsooni kaleoo shacaba ma haystaan. Xaalku halkaasuu marayaa. Daqiiqad walba iyo wixii soo kordhana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda, gaar ahaan jadwalkayga maanta, 3da bisha 10aad 2025. Ha ka fogaanin channelka YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyadeyda. Kusoo beeri YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamadda kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Nabadgelyo.